Degmooyinka ugu horeeya JPLG waliba kaalinta koowaad aad ka gasheen ee la siiyo degmooyinka eeda mashaariicda ay hay-aduhu ku kabaan iyo dowladda hoose ka qayb qaataan, inaad shahaado caalamiya adiga lagu guddoonsiiyey waxqabadkii JPLG-ga, sidaad u dardargelisay howlihii JPLG-ga ee muddooyinkan sanadahan dambeeyay dee Gabiley laga yimid. Waxaa tahay maayarkii ugu horreeyey ee shahaadadaas lagu guddoonsiiyo mashaariicda JPLG intii Gabiley soo martay. Bal ka waran dareenkaa, guddoomiye?
Runtii degmo ahaan inaan ku guuleysanay abaalmarintan hortayda taalla oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo degmooyinka mashruucan Joint Programku uu ka shaqeeyo ee dalka. Farxaddaydu runtii waa farxad aan la soo koobi karayn. Runtii waxaan jeclahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan hambaliyo idhaa dadweynaha reer Gabiley eenu matalo, aan mas-uuliyiintoodii nahay, oo sharaftan iyo wanaaggan degmada usoo hoyatay runtii nala wadaagaya. Inaan sidoo kale ku hambaliyeeyo xildhibaanada golaha deegaanka, xoogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose Gabiley, min waashmaan, nadiifiso ilaa iyo maayar. Waa guul runtii aanu wadaagno oo haddaan la wada socon oon la iskaashanayn aan timaadeen. Marka aad baan u faraxsannahay runtii shaqaale weynaha iyo dadweynaha reer Gabileyna waxaan jeclahay inaan idhaa hambaliyo.
Degmooyinka mashaariica badani ka heli kareen, idinku waxaad hirgeliseen dhowr mashruuc oo waaweyn oo ay kamid tahay waddada soolarta ee magaalada Gabiley caanta ka ee la yidhaha waddada soolarta, laamiga cusub ee iyadana rooga la dhigay, iminka cusub ee isku xidhi doonta garoonka Mo Faarax, magaalada qeybta la tallaabinayo ee dhinaca xigta ilaa garoonkii Mo Faarax. Maxaa iniga qorshaysan? Waddadii waa tan tallowdee, toonbalaykii magaalada dhinacaasina weli ma jiro. Magaaladiina waa tallaabiseen oo bridge heer caalamiyaad u dhisteen oo muddo dhan bay intaasi magaaladu kala xidhnayd. Goormaad bilaabaysaan qorshe magaaleedkii daantaas?
Horta waxa weeye, haddaan ku noqdo xaggan abaalmarinta, mashruucan Joint Programku wuxuu ka shaqeeyaa sideed degmo oo dalka Somaliland. Sideeddaa degmo, degmooyin mashruucu uu la bilaabmay oo ilaa sideed degmo ilaa 8 sannadood uu ka socday. Degmooyinka qaar oo ay Gabiley iyo Saylac u dambeeyeen, iyagana ilaa 4 sano buu mashruucu runtii ka socdaa. Waxa dee ay muujinaysaa in dadaal dheeraada aanu gelinay mashruuca maamul ahaan, maadaama oo degmooyinkii nooga horreeyey nooga waaya aragsanaa runtii aanu ka sarreyno oo iyagoo jooga runtii abaalmarinta lana siiyey. Mashaariicaha waxay ku tusinaysaa qaabkaanu u maamulnay mashaariicaha la xidhiidha mashruucan Joint Programka iyo qaabkaanu u maamulnay mashaariicihii aan la xidhiidhin ee degmadu iska lahayd. Labadaasoo la qiimeeyey ayaa runtii keenay in laynoo aqoonsado degmada u horeysa xagga championka ee JPLG programka. Runtii saaad ka dhawaajisay, mashruuc kasta oo joint programka ka imi waxbaanu ku lamaanayna. Tusaale ahaan, waddadan soo lartay dowladda hoose hormarta, waddada kharashkeega inta badan waxay ahayd joint programka. Annaguna waxaanu ku darnay inaan solar raacino oo kharashkii degmada ah, inaanu marmar hareeraheeda dhigno oo kharashkii degmada ah. Garoonka lacagta joint programka loogu talagalay ilaa 100 iyo dhowr iyo soddon bex, lacagta ku baxday waa ilaa 300 iyo saayid. Waxa weeye 100,000 in ka badan bay aanu dakhligii aanu ummadda u haynay aanu ka gelin. Kuwoogii kuwo kaba qurux badan oo aanu samaynay baa runtii iyaguna jiro. Waddadan afartahaada, waddada iyo soolartaba waxaanu ka samaynay dakhligii ay dadweynaha reer Gabiley lahaayeen. Markaa runtii waxyaalaha soo jiitay ayay ka mid tahay. Waxaan rajeynaa insha Allah phase-ka dambe ee mashruuca oo bilaabmi doona sanadka 2008-da, 2018-ka inaanu sidaas oo kale guusha aanu usii xajisano. Arrinta aad ka dhawaajisay, guud ahaan Gabiley waxaa laga sameynayaa master plan.
Oo isaga laftiisana hay-adda UN Habitat naga caawinayso. Master plankaasi ayay marka horeba qayb ka ahayd in bridgeka iyo waddadiisa la sameeyo. Magaalada township areaheega waxaanu gol ahaan isla garanay in 5 kilometer square laga dhigo. Bridgekan waxyaalahaanu ku iiba furano master plankaasuu ka mid yahay. Hadda maadaama waddadii bridgekiiba dhammaystirmeen, dhowaana waxaa la geli doonaa sidii loo qorsheyn lahaa, annagoo weliba rajaynayna in qorshe ka duwan qorshaha hadda inaanu u samayno oo waxa weeye aanu si gaara runtii u dhiirigelino. Aanu rajaynaynana guud ahaan township areaha inay si xaafadaha aanu magaalada ka samaynay afarta ah, xafiisyada aanu ka samaynay, adeegyada bulshada aanu xaafadaha midba dhinac ka samayno. Aad hadda ka warreysa New Gabiley in wadooyin laga sameeyey oo sariibad laga sameeyo, xanaano laga sameeyo, dhakhtar laga sameeyo, iskuulkii hoose sare ku yaallo oo waxa weye garoonkii ku yaallo, qorshahana aynugu jirto in police station laga sameeyo. Waxa weeye waa qorshe la xidhiidha master planka. Sidaasoo kale doona New Gabiley wadajir xaafad kasta in iskeed ay arrimihii bulshadu ugu dhammaystirnaadaan.
Su-aasha kale waxa weeye, waxaa jira dad danyara oo magaaladeenna gobollada, waxaa jirtaa dadka aan guriga hoy aan dhisan karayn gobollada kale, iminka Burco iyo Boorame iyo Hargeysa qaar kamid ah, waxaa caawiyey hay'ado, hay'ad inay Caritas tahay, UN Habitat weeyaan. Hay'addaasi Gabiley waxba kamay geysanin wax qorshaha oo ay dadkii guryaha loo dhisayay ee ay ama macnaha Boorame ka dhisay, saasoo kale dhisay, waxba kama hayn. Iyada maxaa qorshaha weli ma ula tagteen arrintaas?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye waan ka warqabnaayo dadka danyartaa magaalooyinka waaweyn ee dalka guryaha looga sameeyaa. Waa mashruucu ay dowladda Jabaan maalgeliso oo ay fuliso hay-adda UN Habitat. Dabcan Gabiley kama uu hirgelin, laakiin waxaa xusid mudan inaan labadii sano ugu dambeysaba aanu arrintaa daba soconno. Mashruuca wasaaradda dib u dejinta iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha UN Habitat baa iska kaashada. Waanu apply garaynay. Halkan aynu iminka bridgeka u sameynay waxaa laga bixiyey dhulkii loogu talagalay in guryaha laga dhiso oo waxa weeye bilaasha. 250 guri ayaa runtii wasaaradduna ay nagala shaqaynaysay. Shalay oo u dambeysay saraakiil ka socotay hay-adda UN Habitat oo yimiday shirka abaalmarinta lagu bixinayay waanu ka wada hadalnay. Arrintaa gacantaa lagu hayaa, waanu daba soconnaa. Ilaahay idinka waxaan rajeynayna inuu noqdo mashruuc iman doono Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 10aad 2017-ka, oo ah sanad waqtigii sanad guuradii shanaad uu gebagaba yahay waqtigii mashruuca JPLG-ga. Dowladda hoose Gabileyna ay ku jirtay muddo 5 sannadood ay u dhammaanayso, sida degmooyinka qaarkood ay ku jireen 8 sannadood iyo wax ka badan. Ay degmada Gabiley ay tahay degmadooyinka ku jiray mashruuca JPLG-ga degmadii labaad ee ugu da-da yarayd oo ka dambeyso keliya magaalada Saylac, ayna noqoto inay hormood u noqoto mashaariicda degmooyinka mashruuca JPLG-gu ka howlgalo, oo taasina ay noqotay inay ku mutaysato sanadkii hore ee 2015-ka 16-ka qiimeyntii la sameeyey inay noqoto degmadii number one-ka soo gashay qiimeyntii lagu sameeyey degmooyinka mashruuca JPLG-ga, taasoo abaalmarintii ay ku guuleystay degmada Gabiley. Haddana kormeerkii uu soo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu kormeer ku soo maray inuu qiimeeyo sida ay degmooyinku mashruucii maamul daadejinta iyo kii JPLG-gaba sida ay u fahmeen ama ay ugu dhaqmeen ama ay u dhaqaajiyeen, waxay noqotay degmada Gabiley degmadii qaadata number one-ka, oo shalay maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi lasoo guddoonsiiyey shahaado sharafkii ee ku muuqaysatay degmada Gabiley ee ay ku qaadatay inay number one u noqoto degmooyinka uu ka howlgalo mashruuca JPLG-gu, taasi oo ay sababteedu tahay sidaa aan ugu dhaqanay hawshii la yidhi ku dhaqma iyo awaamirtii mashruuca JPLG dalka farigii maamul daadejinta oo aanu si wanaagsan u fahnay iyo capacity building. Taa waxaa ka mid ah inaanu anagu mashaariicda JPLG-ga mooyaane mashaariicda kale ee ay dowladda hoose degmada Gabiley hirgeliso ee aanu ka bixino dakhliga Aanu marino nidaamka bidhka ee qandaraaska ee mashruuca JPLG gu dhigayo, taasi oo aanu kaga horeyno degmooyinka kale ee Somaliland. Degmooyinka kale ee Somaliland waxaa isku dhex milma xildhibaanada golaha deegaanka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo shaqaalaha dowladda hoose. Xildhibaanada iyadu nadiif bay ka yihiin shaqaalaha dowladda hoose, kumana dhex milmaan, gaar baanay wada taagan yihiin. Taas guusha maanta ay degmada Gabiley hantiday waxaana gaadhsiiyey wadajirka, hadday tahay guddiga fulinta, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay shaqaalaha dowladda hoose qaybaha kala duwan. Annagoo wadajir gacmaha team work u wada shaqayna oo gacmaha haysata ayaanu howl maalmeedka iyo howlaha mashaariicdaba wada fulinaa. Taasina waa ta maanta keentay guulaha ay gaadhay degmada Gabiley ee kaga horeysa degmooyinka inteeda kale. Salaamu.